Hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka. Waxaa maanta magaalada Jigjiga lagu qabtay munaasabad lagu daafurayay urur siyaasadeed cusub, kaas oo loogu magacdaray Xusbiga Ummadda Soomaaliyeed, oo kamid noqon doona asxaabta siyaasadeed ee ka jira dalkaasi Itoobiya. Bare Cali Qaaje ayaa warkana inoo faahfaahinaya.
Xisbiga Midnimada Ummadda Soomaaliyeed waa mid ka mid noqon doona asxaabta siyaasadeed ee ka jira dalka Itoobiya. Munaasabad lagu daafuriyay xisbigaasi ayaa maanta ka dhacday magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay inta badan asxaabta siyaasadeed ee ka jira dalka Itoobiya, kuwaas oo isugu jira mucaarad iyo muxaafid, madax dhaqameedka deegaanka Soomaalida iyo aqoon-yahano kala duwan. Waxaana si isku mid ah usoo dhoweeyeen xisbigan cusub ee loogu magacdaray Xisbiga Midnimada Ummadda Soomaaliyeed. Ugu horreynta halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha guud ee Xisbiga Midnimada Ummadda Soomaaliyeed, Muxiidiin Ugaas, waxaanu sheegay in xisbigan uu ku dhisan yahay dastuurka federaalka ay wadaagaan qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay asxaabta mucaaradka, kuwaasoo kulanka kusoo bandhigay afkaaro kala duwan iyo hadalla ay kusoo dhawoonayaan xisbigan cusub ee Midnimada Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyeynayaa ururka Midnimada Ummadda Soomaalida. Runtii waa magac qiimo badan, siduu Sheekh Ibraahim sheegay. Intaynaan magacyo la kala bixbixin ee aynaan ONLF iyo SW iyo FD iyo maxay la bixin, horta waa inaynu ognahay waxaynu isu nahay. Ani maanta magacaas inaan ahay la iima sheegayo, inaan u baahanahay midnimona la iima sheegayo, sababtay tahay anaa og baahideeda. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meelay joogtaba, anigu mabda'ayga dhabta ah ee laygu anqariyey, waxaa laga yaabaa ururka ONLF dadku markay oo la maqlaa in reer loo maleeyo, laakiin ma aha. Magacaasi waa magac magacyada ka mida, waa sumad, sida aniga Roodo gabdhaha la igaga yeedhay oo kale unbaa xisbiyalunbu ka yahay, laakiin waxaa laygu anqariyey mabda' Soomaalinimo, han Soomaalinimo, qab Soomaalinimo, lahaansho inaan dhulkan anigu leeyahay, ani cidna waxba.
La rabaa in la yidhaahdo qof kasta oo Etoobiyaana meeshuu doona ha dego, kadibna xaq siyaasi ah halkaa ha ka soo galo baarlamaan. Innagu waxaan nahay qowmiyad dhulkeeda dadkeedu kala weyn yihiin, dadkeedaa yar, dhulkeedaa weyn. Innagu qowmiyad kale inaan intaan aadno dhulkeeda doorasho ka soo galo ma filayno. Baxardaar boosma kama banaano, Oromiyana boos kama banaano. Adu ma aadaysa sooma? Yaa imaanaya? Waxaa imaanaya ninka dhulku ciriiriga ku yahay, halkanuu imaanayaa. Markuu kaa isaga 5 milyan oo Oromiya, 5 milyan oo Amxaara unbaa la keeni. 10-kaa milyan markii la keeno, doorashada soo socota innagaa iswaayi doona, war heebaan oo xaggee joogtaa baa ka dhici doonta. Marka ma aha federaalka qowmiyadaha ku dhisan wax iskeena oo la dayn karo ama waa dhiiggeenu weeye.
Rabaa inaan Xisbiga Midnimada Ummadda Soomaaliyeed aan soo dhaweyno, ku soo dhawaada saaxadda siyaasadeed, iyaga oo dhowr jeer halgan ay ku jireen, kacay kufay, kacay kufay, maantana midhihiisii halkan soo gaadhsiiyey. Aad baan ugu faraxsannahay. Xoglaan baan nahay xisbiga, shuruudo badan baa lagu xiray, way kasoo gudbeen, shuruudo kala lagu xiray, way kasoo gudbeen, ilaa heer la qasbo in liisanka loo diido oy ku dagaalameen liisanka soo qaateen markii dambe. Aad baan ugu mahadinayaa dadaalka faraha badan ee ay galeen.
Dhinaca kale, madax dhaqameedka kasoo qayb galay kulanka ayaa soo dhoweeyey Xisbiga Midnimada Ummadda Soomaaliyeed ee lagaga dhawaaqay gudaha dalka Itoobiya, kaasoo qaatay shahaadada aqoonsiga xisbinimo, kana qayb geli doona doorashada soo socota ee la filay inay ka dhacdo dalka Itoobiya sanadka 2021-ka.
Waxaan u mahad celinayaa oo Ilaahayna ugu mahadinhayaa ummaddii Soomaaliyeed oo dowladdeedii iyo axsaabteedii iyo maaragtay shucuubteedii hoolasha Jigjigaad ka mid ah, ayaga oo xor ah oo ciidankoodiina uu ilaalinhayo amnigooda, intay halkaa maanta isugu yimaadeen ka tashanhaya aayahooda, iyagoo isugu raalli ah, oo kii xilka iyo mas-uuliyadda inoo hayay iyo kii maaragtay xisbiga ahaa ee toosin hayey ee dhaliisha ka ilaalin hayey ee dhisayey ee siyaasadda soo dhisayey ay hal meel wada fadhiyaan, oo cid maanta looga turjumaysaa ayna jirin oo magaca Soomaaliyeed aan wadaninna, taana Ilaah baan ugu mahadinayaa. Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed markii la yidhaahdo, wuxuu sheegayaa oo fasirayaa oo mafhuumka oo laga qaadanayo maquuqaasi uu yahay in ay mid tahay Soomaali, in ay cadaalad maaragtay uu xambaarsan yahay, uu sinaan xambaarsan yahay, oo xuquuqda ilaalinteeda xambaarsan yahay, oo cidna ayna cid uga aanaysnayn, oo nin waliba inta uu leeyahay iyo.
Xaqa uu leeyahay inuu magacaasi waardiyeynhayo ayaa magacaas markii lagu dhawaaqo mafhuumka laga qaadanaya waa sidaas. Haddii aanu nahay odayaalkii dhaqanka ee Soomaaliyeed, waxaanu diyaar u nahay inaannu isku wadno ummadda Soomaaliyeed oo aanu maaragtay dowladda iyo axsaabtaba u dhaxayno, iskuna wadno, aananu u garsoorro weliba haddii ay timaado wax in maaragtay meeshaa uu soo galo, annaga oo dhaqankii Soomaaliyeeda inaannu qaybtii aanu lahayn qaadanana diyaar baanu nahay. Annaga oo anoo ku hadlaya dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, Caaqil Suud Macallin Cabdulaahi halkan ku taagan, waxaan codsanhayaa oo inta Soomaalida ee maanta meeshaa ku timid ee wejiyadooda faraxu uu ka muuqdo aan ka codsanhayaa inaynaan dib u celinin maheelka magaca aynu isugu nimid ee midnimada ummadda Soomaaliyeeda, in aynaan afka ka odanin ee uu qalbiga u dhaadhaco oo uu jismiga iyo dhiigga raaco oo midnimo Soomaaliyeed dalkeennu wuu nagu filan yahay oo maalkeennu iyo xaqeennu wuu nagu filan yahay oo cid aanu noo baahnayn oonu u baahannahay ma jirtaanu leenahay oon Allah ahayn. Waxa weeye Soomaaliya ka imid inay ka yahay 600 oo Soomaaliya halkan ku hayo, xabad u dhigay xabad lagu dhigto ma lagaay. Waxaa ka mid ahaa waxa ka Soomaaliya xagga marka laga keena waxa ka Itoobiya labada ka mid ahaayeen. Taariikhda inaa taanaa loo baaya bal waxayna soo maray iyo waxaan maanta joogna haddaan garan weyno, waxaan noqonaynaa ummad ka socon bila taariikhda.
Barraal Qaaje.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.